Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo dhiggiisa waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa ay ka wada hadleen maalintii Jimcihii dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya iyo xabajoojin laga sameeyo dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Madaxtooyada waddanka Masar ayaa qoraal ay soo saartay lagu sheegay in Al Siisi uu khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Uganda iyo Museveni, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, waxayna muujiyeen sida ay uga go'an tahay in Soomaaliya ay ku garab istaagaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen, sida lagu sheegay bayaanka, lama hornimada isuduwidda doorka muhiimka ah ee howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya ee Midowga Afrika si uu u taageero dowladda Soomaaliya. Bishii Agosto ee lasoo dhaafay, safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaahira Cali Cabdi Cawaare ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in qalab militari iyo ciidan Masar ah ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho si ay uga diyaargaroobaan ka qaybgalka Masar ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo la qorsheynayo in sanadkan uu ka bilowdo guud ahaan Soomaaliya. Dabyaaqadii bishii Sebtembar ee sanadkii hore, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in shixnad gargaar ah oo ka timid dowladda Masar, islamarkaana shixnadu ay ahayd saanad ciidan, ay soo gaartay magaalada Muqdisho, taasoo loogu taageerayo ciidamada Soomaaliya laguna dhisayo awoodda Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waxa ay isku diyaarinaysaa sidii ay qayb uga noqon lahayd howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya, kadib heshiis ay magaalada Qaahira ee waddanka Masar ay ku gaareen madaxda Soomaalida iyo sidoo kale madaxda waddanka Masar, iyadoona dowladda Itoobiya ay aada uga carootay ka qaybgalka howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya ee ciidamada Masar. Itoobiya ayaana arrintaasi ku tilmaamtay mid markaasi khatar ku ah ammaanka gobolka. Waxaana xusid mudan in dowladda Itoobiya ay waddo dadaalo ay uga qaybgalayso howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u sheegtay in ciidamada Itoobiya ay waddanka ka baxayaan marka uu dhammaado howlgalka ATMIS. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulamo kala duwan ku yeelanayay wasiirka gaashaandhigga Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxaana laga wada hadlayay sidii ciidamada Itoobiya ay qayb uga noqon lahaayeen howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya.